Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari iyana 48-dii saace u dambeysay waxaa lagu qabtay laba nin oo mujrimiin ah oo ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab, gaar ahaan qaybtooda amniyaadka. Raggaas oo magacyadooda la kala yidhaahdo Xasan Aadan Xasan, magaciisa xarakigaana la yidhaahdo Ismaaciil, ina Faadumo Ibraahim Cismaan oo 26 jir ah, una dhashay qabiilka Eelayda la yidhaahdo, iyo Faysal Shariif Cabdulaahi oo isna magaciisa xarakiga uu yahay Safwaan, ina Aamine Maxamuud Cali oo 16 jir ah. Labadaa nin waxaa soo qabtay ciidamada ammaanka ee Puntland guud ahaan, gaar ahaan waxaa si gaara gacanta ugu soo dhigay ciidanka booliska. Waxaa baraha bulshada dagaaladii hadda u dambeeyey ee dhacay aada loo arkayey dhallinyaro aada u isticmaalaya taleefanada, kuwaasoo runtii aan qiyaasayno inay yihiin dad u jilbooday dagaalka ama runtii fariinta ay qaadayaan aan ka fiirsan oo moobeelka aada u isticmaalayay, muuqaalo kala duwan kuwa soo duubayey, kuwa difaacyada ciidanka soo duubay, kuwo ciidamadoodii iyo tiknikadoodii soo duubay, iyagoo markaas heeso guubaabo ah oo ay argagixisada ugu hanjabayaan codkooda dul saaraya, qaybtoodna ay caado ugu hanjabayaan argagixisada. Balse khatartu ma ahan intaa moodayso, ay ka soo ballaaran tahay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan si gaara u salaamayaa ummadda reer Puntland ee dunida daafaheeda ku nool. Bacda salaan, war la qaba xiise malay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxaan rabaa inaan maanta halkan aan dhowr qodob oo muhiim u ah xaaladaha waddanka ka socda inaan kaga hadlo iyo xogihii u dambeeyey ee waddanka iyo dagaalada iyo xaaladaha obereshinada gaarkaa ee argagixisada guud ahaanteed ee geyga Puntland, dowladda Puntland iyo laamaha amnigu ay si guud uga wadaan. Waxa aan ku hormarayaa howlgalka la dagaalanka argagixisada Puntland. Ma ahan oo keliya midka ka socda buuraha Calmiskaad ama Calbari, hadba sida aad u taqaanid. Howlgallada argagixisada lagula dagaalamayo guud ahaan deegaanada Puntland, hadday ahaan lahayd dhulka buuraha ah iyo hadday ahaan lahayd magaalooyinka, gudaha magaalooyinka, si isku mid ah ayay uga socdaan. Maalmihii u dambeeyey waxaad arkayseen in bahda Afmeer ay baahinaysay muuqaallo niman argagixisada Al-Shabaab ka tirsanaa oo gudaha caasimadda Puntland laga qabqabtay, kuwaasoo Afmeer aad ka daawateen. Waxaa ugu dambeeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari iyana 48-dii saace u dambeysay waxaa lagu qabtay laba nin oo mujrimiin ah oo ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab, gaar ahaan qaybtooda amniyaadka. Raggaas oo magacyadooda la kala yidhaahdo Xasan Aadan Xasan, magaciisa xarakigaana la yidhaahdo Ismaaciil, ina Faadumo Ibraahim Cismaan oo 26 jir ah, una dhashay qabiilka Eelayda la yidhaahdo, iyo Faysal Shariif Cabdulaahi oo isna magaciisa xarakiga uu yahay Safwaan, ina Aamine Maxamuud Cali oo 16 jir ah. Labadaa nin waxaa soo qabtay ciidamada ammaanka ee Puntland guud ahaan, gaar ahaan waxaa si gaara gacanta ugu soo dhigay ciidanka booliska ee gobolka Bari. Runtii labadaa nin waxaa lagu qabtay agabka ay ku howlgalaan amniyaadku argagixisada Al-Shabaab oo kala ah laba bastooladood, laba xaboo F1, bombada 36-ka la yidhaahdo, iyo saddex xaboo F1 ah, iyo haddii Ilaahay ku idmahayo qarax nooca amniyaadka argixisada Al-Shabaab ay isticmaasho oo aad arki doontaan muuqaalkoodaba. Waxaan runtii u mahad celinayaa ciidanka amniga Puntland, hadday noqon lahaayeen ciidamada difaaca Daraawiishta, hadday ahaan lahayd ciidanka PMPF, hadday ahaan lahaayeen ciidamada booliska. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ciidamada booliska oo howlgalladu intay socdaan ayaguna gudaha magaalooyinka ka wada runtii shaqo aada u qiimo badan. Booliiska gobolka Nugaal iyo booliiska gobolka Bari, labada taliya qaybeed, taliyaasha CID da iyo dhammaan saraakiisha booliska Puntland, aad iyo aad ayaan runtii ugu mahad celinayaa. Waxaana ku bogaadinayaa shaqada qiimaha leh ee ay dalkooda iyo dadkooda u hayaan oo ay ku qaqabanayaan argagixisada.
Dadweynaha reer Puntland oo dunida daafaheeda ku nool, waxaanu idinka mahad celinaynaa garab istaagga lixaadka leh ee aad garab istaagteen xilligan adag dowladdiina Puntland iyo laamaha ciidamada difaaca ee Puntland ee ku howlan dagaalka soo afjaridda ah ama ciribtirka ah ee argagixisada gobolka Bari, annagoo aan kala saarayn labada calba. Guud ahaan aad baan idinku mahad celinaynaa, waana waxa runtii dadka reer Puntland shacab aad u qiimo badan weeye. Waa aragnaa min dal iyo dibad in howlgalladaas taageero lixaad leh ay dadku u samaynayaan. Runtii waxaan kaloo aan rabaa inaan si gaar ah ugu mahadceliyo shacabka Puntland ee gudaha ku nool, hadday ahaan lahaayeen ururada dhallinyarada, hadday ahaan lahaayeen ururada haweenka, guddoomiyaasha degmooyinka, guddoomiyaasha gobollada, oo runtii baaq madaxweynaha Puntlandna uu hore u jeediyey, aniguna aan mar dhexe jeediyey, oo ahaa in shacabku, gaar ahaan haweenka iyo dhallinyaradu, ay waxa weeye taakulada ciidanka Puntland ee howlgalka ay waxa weeye wakhti geliyaan oo ay u istaagaan sidii kol horeba 2016 dagaaladii Kulub iyo Garacad iyo Suuj iyo Ayl ay maaragtay dadku ay ugu gurman jireen. Xilligaas aanu Shabaab na soo weerarnay, balse aanu taariikh mahadho ah aanu ku dhignay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay dadkayga reer Puntland, gaar ahaan shacabku, inay baaqyadaas dowladoodu iyo saraakiishoodu iyo madaxweynahoodu ay u dirayaan inay ka jawaabeen. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa halkan inaan sidoo kale fariin aan u mariyo ciidamada Puntland ee kala duwan, gaar ahaan ciidanka ku sugan buuraha Calmiskaad iyo Calbari, buuraha Calmiskaad iyo Calmadow ee howlgalka la dagaalanka argixisada halkaas u jooga, gaar ahaan ciidamada hadda ka howlgelaya buuraha Calmiskaad. Guud ahaantood anigan uu ciidan ciidan iyo magacyadoo kala duwan aan kala sheegayn, waxaan rabaa inaan fariinta aan u dirayo ay tahay fariinoo keliya maahana, waa amar guud oo taliska ciidanka iyo laamaha amniga ee Puntland ay isla qabaan. Waxaa baraha bulshada dagaaladii hadda u dambeeyey ee dhacay aada loo arkeeyey dhalinyaro aada u isticmaalaya taleefanada, kuwaasoo runtii aan qiyaasayno inay yihiin dad u jilbooday dagaalka ama runtii fariinta ay qaadayaan aan ka fiirsan, oo moobeelka aada u isticmaalayay, muuqaalo kala duwan kuwa soo duubayey, kuwa difaacyada ciidanka soo duubay, kuwo ciidamadoodii iyo tiknikadoodii soo duubay, iyagoo markaas heeso guubaabo ah oo ay argagixisada ugu hanjabayaan codkooda dul saaraya, qaybtoodna ay caado ugu hanjabayaan argagixisada. Balse khatartu ma ahan intaa moodayso, ay ka soo ballaaran tahay. Argagixisadu intaa isticmaalaysid bay kula isticmaalaysaa, sida aad adugu xogta u raadinaysid bay xogta u raadinaysaa. Waxaan shacabka ciidamada difaaca Puntland la farayaa in ay joojiyaan kaamirada moobaylka ah ay isticmaalayaan, kuwaas oo ay talisyadooda iyo sida ciidankoodu u degan yahay ama muuqaalada hubka ay ciidanku isticmaalayaan ay ku duubayaan. Waa mamnuuc. Ciidamada difaaca Puntlandna waa ka mamnuuc xilliyada operationka ay socdaan. Wixii iclaam ah ama saxafad ah, dowladda howlgalka dad baa u qaabilsan. Askarigu waa askari, operationka ayuu qayb ka yahay, shaqadiisu waa la yaqaanaa. Waxaa la rabaa inaan lagu khaldamin, in aan kaamira dambe la isticmaalin. Taliska ciidamada difaaca Puntland ee howlgalka la dagaalanka argixisada Puntland iyo dowladduba awaamiir adag ayay ka soo saaraysaa isticmaalka kaamirooyinka ciidamadu ay duuduubayaan xilliyada dagaalka. Askarigii lagu helo fal noocaasa maanta kadib maxkamad ciidan ayuu wajihi doonaa, tillaabo sharciga waafaqsan oo adagna waa u mari doonaa. Marka waa uga naseexaynayaa ciidamada geesiyada ee Puntland, dhammaantood ma ahan, waa mid iyo labo, midkaa iyo labadaana waxaan leeyahay ka waantoob intaan sharciga iyo maxkamadda lagu soo istaajin. Guud ahaan waddanka difaaciisa si fiican ayuu u socdaa, howlgalku si fiican ayuu u socdaa, si fiican baa operationka saraakiisha qaabilsan ay u liidgaraynayaan. Dhowaanna Ilaahay idankiis Puntland waxay noqon doontaa meel ka caagan argagixisada ama zero terrorist ah. Ciidanka difaaca Puntlandna dhowaan operationkoodu waxuu noqon doonaa mid finished ah oo dhammaaday, waana arki doontaan xogta iyo dagaalka iyo sida u socdana. Waxa la yidhaahdo warbaahintu iyo howlgalka tiimka miidiyaha qaabilsan intuba si dhow oo tafatiran oo dhammaystiran ayay idinla soo wadaagi doonaan. Dadka reer Puntland waxaan rabaa mar labaad inaan ugu celiyo inay labalaabaan dadaalkooda, gurmudkooda, taakuleyntooda, hadday noqon lahayd kuwa dhiigga shubaya.
Hadday noqon lahayd gabdhaha iyo haweenka kale ee iyaguna diyaarinta cunooyinka fudud isku xilqaamay. Maamulada degmooyinka ama guddoomiyaasha degmooyinka iyo guddoomiyaasha gobolladana aad ayaan ugu mahad celinayaa runtii, iyo isbitaalada, dhakhaatiirta isbitaalada jooga aad baan ugu mahad celinayaa sida ay arrintaasi mas-uuliyadda iskaga saareen. Dadka reer Puntland waxaan leeyahay, meelaad joogtaanba guulaysta. Asalaamu calaykum.